Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qalbiga meel kastood adduunka ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo ayaan idin rajaynayaa meel kastoo aad joogtaan. Waa walaalkiin idin jecel oo idin leh caafimaad iyo wanaag iyo raayrayn. Insha Allahu tacaala anigoo caafimaad qabaa sidaad u jeedaan. Mar walba waxaan ka sheekeeyaa caafimaadka qofka inaan idhaahdo waan caafimaad qabaa. Adinkana waxaan idiin rajaynaa caafimaad insha Allah tacaala. Xoogaa indhaha bararsano waxawaaye hataa hurda ka soo kacay, waxaan soo hurday maasha Allah. Marka soo dhawaada, soo dhawaada insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay barnaamijka soo kala kiciyo, dee isku soo buurta meesha isi soo jabsha, dee sidii shaleemo la isku buuranayo bletiyo iga dhammaana camal laleeyahay. Waa maxay dee meesha dee leyrka baaba naga dansanay inow jab haw aan anigoo noloogu talagelin banooni intan ciyaaranayaan halkaa dee bagcaddan baa ka bilowno irani jira. Sheekadu halkaas bay maraysaa. Kaalayo soo dhawaada, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Caawa waxaan ka hadli doonaa barnaamijka ee oon tala taali doonaa insha Allahu tacaala. Barnaamijkan si gooniya ishaan u hayayo is iridee barnaamijku waa kii soo dhadhawaay, waa kee? Waa doorashada Soomaaliya, wax kala ma ahan. Horta qol walba waxay qaadanaysaa nin kastoo is soo sharaxo wuxuu oon madaxweyne isku soo sharax. Waxaan ku qoslaya maalinta doorashada la gaaro ugu yaraan waxaa u malaynayaa inuu waddankeena 500 oo nin inay isku soo sharaxdo. Waxa hadii laga rabaa waa hal madaxweyne, ogow, 500 oo qofood inay isku soo sharaxdo ayaan u malaynayaa, oo nin walba uu yidhaahdo waxaan wataa koox oo meeshii tiro badan in hal nin loogu shuban la rabay, kulli shan shan cod inay ka helaan, intii kale de waxa weye oo lasfiifiiriya kabacdi oo la yiraahdo war waa maxay waxaan, war dibaa la isku noqdo balad dibaa la isku soo jafo, waxaa wax suurtagala ma ahane. Qofkan shan coda ugu jirto, qofkan lix coda ugu jirto, qofkan kale 10 coda ugu jirto, sababtoo midda hadeertaan meesha ka muuqato ayaan u jeedaa sifaalaheedayna leedahay. Ma fahanteen? Horta waxa walba calafaa la cunaa, qof walba wuxuu ku haminayana Ilaahay ha u yeelo. Soomaaliyana kulley taba aniga siday la tahay niyadda xasad iskagama ahano, waa dad isjecel mar walba oo ana aqoonin markii bannaanka la joogo oo maaragtay xoogaa cifaalootan iyo qabiil qabiil iyo fadhi ku darir iyo wax waa jiraan, laakiin maalinkii la yidhaahdo doorasha la gelayaa hal meel unbay wajihi doonaan insha Allahu tacaala. Marka ugu horeysaba toddoba toddoba cod ha helaano iyo shan cod ba ha helaano, kabacdaa laysi soo caraadiye. Sababtoo waxaase uu qoslaya waxay yihiin inta madaxweyne isku soo sharaxayso ayaa tiradii ka badatay, oo nin walba uu doonayo inuu kursiga madaxweynaha salka mar haddaa doonaba ama 2 bilood ku fadhiye, marka shacabka kugu kace magacoona kugu dawaami karo. Marka Ilaahay nin fiican ha keeno madaxweyne ah insha Allahu tacaala. Siyaasaddu waxa weeye waxaan arkayay ina gobollada ay aadeen maaragtay ciidamada booliska inay boolis u direen, ammaanka la sugayo, maaragtay laga shaqeynayo maaragtay horumarka iyo sidii doorasho muran la-aana maaragtay gobollada loo gaarsii lahay iyo wanaagga insha Allahu tacaala. Wanaagga naga badan nin soo bixi doonana Ilaahay og. Horta qof walboo Soomaaliya waxaan leeyahay yaan laysku canaananin hebelaa soo baxaayo, madaxweynihii hore kursiga kusoo noqonayo, yaana laysku canaanin. Wax soo baxayo Ilaahay og, wax soo baxa Ilaahay og. Aduu ma noqon kartid cilmu qayb, ma noqon kartid maaragtay dee dalkaana waa la wada leeyahay. Nin kastoo kusoo baxo dee waxaa ku qasban tahay inaad wada shaqayn idiga dhexayso oo walaalkii Soomaaliyeed kursigaa ku fadhiisto dee in lala wada shaqeeyo siday ku habboon tahay. Ilaahu madaxweynihii hore ha kusoo noqdo, ilaahu mid hore haya ha kusoo noqdo, midna yuwa weligii soo marinin kursiga ha kusoo noqdo. Yacni waa wax.
Iska okay. Hamishay waxaa noo ah qofku inuu waddanka uu dadaal badan uu geli karo, waqti badan geli karo, oo soo saari karo shaqo, oo dhalinyarada baagamuudada uu shaqo u yeeli karo, inuu maaragtay siyaasadaha caalamka oo isguurguurayo sidii hirkii u socdo, oo maaragtay marna sidii dollarku uu kor ugu kacayo, marna hoos ugu kacayo, siyaasaddu ay tahay waddan waddan madaxa isku gelinayo, jooka noocaasa, yani nin la dheeli kara caalamka, yani siyaasadiisu ay socon karto hay dee Ilaahay noo keeno. Sidaas aynu ku ducaysano ayaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Waxyaabaha yaryarka ah oo nin buubsiga iyo maaragtay xusul isku dhiguna, dee dowlad sallow markii ay waddanka qabsato, xusul isku dhiguna wuu haraya, wuu haraya, wuu haraya, haddana wuu haraya. Anaa idin dhahayo, waxaan ree hebel gobolka iyo calan gobolka iyo calanka taagga iyo magacaasaa la yiraa iyo wallaahi billaahi tallaahi, Soomaaliya markii ay ciidamadoodu ay noqdaan sidii ciidamadii birisamaadkii, boolisku sidii birisamaadkii markuu noqdo, gobol kasta hal calanka yacni meel walba ka taagan oo caanka ah ayaa ka taagnaa doona. Waxaan kale waa la tuurtuuray, calamo kale la sameeyey, waa isku soo dhadhoweynta iyo isku soo jijiidka iyo dowladda wada yeelana wareelo arag iyo kaalay iyo waxaa dadka lagu soo jiidanaa, laakiin waxaan kaleeto dhan qashinka lagu daraa. Halkaas xabo ayaa meel walba ka taagnaa, wuu ka taagan yahay hadda, laakiin kuwo kaleeto baaso waxay yihiin aa fahmi laaya ayaa garab sugan. De wallahi weli ayaan u metis karayn. Hadda gobolan kasoo jeeda aniga, wallaahi wabilaahi watallahi, gobolka aan kasoo jeeda calankiisa inaan aqoonin suu u yaallo, ma aqaanin suu u yaallo, sababto ah yani waqti badan ina geliye iyo waxaas ina siiya arka maba rabo, waayo waaba fashaxaarba, waaba fashaxaarba, waayo waxaa naga badan dee wanaagii halkan calanoo caankaaba naga badanba. Dee waxa waaye markaa meel maraya haddii la yidhahda yaa tahay Soomaali, gobolkee tahay, gobolkaas calankaada calamankaan ka soo saar, fashaxaarkaa maxaa keena? Calanka Soomaaliya weynaa waa aqaanaa, fashaxaarkaa maxay gelinaya? War wanaagu naga badan oo sharaftu naga badan oo Soomaalinimadu naga badan oo halka calan naga badan oo waddanka daqliga ku jiro ah naga badan. Wallaahi bilaahi wallahi, waxa ciil mar walba kugu dilayo waddan aad dhaqaale ka soo saaran kartid nabadgelyo ahayn, waddan ganacsi aad ka furan kartid nabadgelyo fiican aanan lahayn, yacni mar walbaba adiga aad maaragtay aad is leedahay warniyo dhibaatadan maxay tahay halkan ka taagan, oo aad is leedahay warniyo waxaan waa maxay. Wallahi waa yacni waa wax aad iyo aad maaragtay u xun mar walba. Marka Ilaahay maaragtay ha nooga dhiga kanuuni caafimaad qaba waddankeena, insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa doorashada hadeertaan markay dhacdo, ninka dambe oo imaan doonaaho inuu dowlad garba wadato inuu noo keeno, uu yiraahdo wadankii oo nin weligiis dee yaa haddana yaa haddana yaa anan ka go'in waddanka Soomaaliya xusuustiisu, wax kalama dhihi karaan. Allah noo keeno, insha Allahu tacaala. Waxyaabaha kalena ayagaa iska dhamaan doona, insha Allahu tacaala. Hala isku daa, yani dulqaad hala sameeyo Soomaaliya, dulqaad maaragtay hala muujiyo. Maaragtay dad badanoo waxaa jiro niyo waddamaka reer galbeedka iskaga noolo, wallahi waddamanka iska nacayo, iskaga caajisayo, yacni doonayo inay waddankoodii dib u degaan, fursado ay samaystaan, shaqo abuur ay dhaliyaan, dadka kalena ay ka faa'iidaan. Waddamanka reer galbeedkana yacni wax ka bartay aa jiro, laakiin weli aanay isku aamini karin waddankii, aanay isku aamini karin, oo mar walba leh yaa bax, no, bax, stop, no, bax, stop, ya dib u noq, may may may. Marka in tagtayna way jirtaayo, iskala qabsatay oo waddamankaa ka tagtay oo yani shaqo ka furtay oo dadku ay ka faa'iideen qaarkood intuu Ilaahay calafuu geliyey, in weli iscelinaysaa una way jirtaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay saas mataqaana salaantii saas ahayd oo hadde anaa yani ninaan wax soo baran camal oo askari noqon camal, sida kuwa hadda baq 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 layn ayaga caloosha dhano kule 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 inta bajaq bajaq may salaanta, yani askariga wax soo bartayo salaan iska habiyo Dhaxd inta la keeno, dana kor la geeyo, la jaraayo. Dee beri samaadkeeda aniga ya haddana ya hore noo wada deniyo noo kaagaciya, waa iska imaan doontaa. Qulub qalabteeda noogu wada, waxa kale waa iska dheeli tirmaan insha Allah, waa kale way iska dheeli tirmaan insha Allahu tacaala. Marka kolley taba baashu way soo dhowdahay, wax yaraa dhiman. Roobku wuu do-ayaa, cagaarkuna wuu soo baxayaa. Cagaarkuna markuu soo baxo, xooluhu cagaarka si fiican u daaqa, caanana laga liso, qaraacana la ruxo, subagna laga soo qaado, caraduna wada darar noqotay, shimbirta yare dhuudeedu yeerto, geela korta weyn qutoonka dhirig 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 ou siiyo geelu qutoonka. Markaas waxaad dareemee hawa macaan oo ku martayo, dhulkooda wada cagaara, hawa saxasaxaal udgoono kugu soo hangaartiyo, adigoo jirkaagu dareemayaa hawa naacima inay ku dhacdee. Intaas waxaa lagu gaari karaa inuu waddanku nabadgelyo wanaagsan oo waarta haysto, balse wax kasta waa step by step, inta dhiman waa la gaaraa. Aan dulqaadano, intii horo dhibka badneedba waan ka soo gudubnee, intaan kalena way dhammaanow, khayrka baan ungun tagaynaa. Sidii horay ahaan jirtay, adigoo gurigaaga joogo, markuu kugu kululaado habeenkii sabta dhaxa, dirintaada bannaanka la dhiga jiray, balse hadda habeenkii waqti dambo dirin bannaan ulama bixi kartid, kulaylkaaga waa inaad ku jirto, waayo bannaanka waad ka cabsanaysaa qaar dugaagu dhowbo, haddana dad kula sheeganayo qori wataba kugu soo baxi karaayo, ku dili kara. Marka waqtiga hadda lagu jiro waa inaa kulayl kastoo jiro oo gudaha gurigaaga waa inaad aamintee. Marba beri samadkii sidii hore noqon doontaa oo bannaanka lagu hordi doonaa, masana lagu leyrsan doonaa. Mardiska dulqaata dadkaygiyo. Qola naga naga darano waxaa jirtay 50 sano dagaalku buraayo, markii dambena waddankoodii barwaaqa isku bedelo, hadda ku jiro wadamanka ugu horumarsane. Keenana sidaasoo kale buu gaari doonaha insha Allah mar dhawe. Dhibka yarkaa oo haray waa laga baxaa Soomaalahay ixtiraaniyo sidaad dulqaadba u muujin jirteen, haddana u muujiya.
War waa idin salaamaha Soomaali weyne, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay caafimaadka iyo cimri dheeri ayaan idin rajaynayaa, insha Allahu tacaala. Loolanka soo socda bal ciddii ku guulaysata waana arki doonaa, insha Allahu tacaala. Waana sugaynaa, waana u sacabtumaynaa, ilaa annaga waxa weeye shacab baana warukaas. War laa ilaaha illa Allah, tii igu muhiimsaneedaha ah hilmaamo. Ogaada, ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Anigoo mar dhow, insha Allahu tacaala, siyaasadda Soomaaliya qeybo ka mid ah kasoo qeybgeli doono oo u tartami doono, xibin ka mid ah xubnaha kasoo bixi doono gobolka Hiiraan, insha Allahu tacaala. Waana leeyahay tootoodeeda iyo warkeeda iyo aqoonteeda waan leeyahay, insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaa inaad dee qolada amnitalaawi igu shubi doonaan. Dee kuwa magaalo degan hadday diidaanna geelkadooda show yeeli doonaan kuwa baadiyaha degano. Waan soo socdaa, bal kowdhe, waxna waa soo sidaa. Laba dhe, doorashadana wayna ka qayb galaan rabaa. Saddex dhe, xildhibaanina tolkeeda ii dooratiinaan rabaa. Afar dhe, afkeedna waa leeyahay. Shan dhe, gobolkana koraad igu dhigaa. Waxa waaye waa laamiga dhis, webiga dhis, wara bunta jan, maxay magaceeda? War jantahaate waxa waaye waxaad iiga dhigayaa waa alla kuu diidin. Jarajara u sameynaa, meel loo dalxiis tagaan ka dhiga. Caadi miya? Waa shidanaheed yaqaanimayo baashiniyo igu soo shubay. War igu cimaamada igu tuure, cimaamada Allah igu tuure, igu soo tuure cimaamada. Waa soo socdaayo. Waxa waaye waxaan rabaa inaan ka qayb gala meesha. Meesha waxaa la yiri waa horta baasha waa meesha waxaa la yiri horta waa ka qoyan taho, jeenana ku jiro. Bal suganimayo gacanta allalalalalalala, gacanta saa'id ay xanuunaysaa. Dhegaysta, way shaqaynaysaa gacanta, weli waa aada u fiican tahay, laakiin inkastoo xibnahana ka xanuunaysa. War waxaa la yidhi aad iga dabageeyay meesha. Waxaa la yidhi walaa horta kiis yar oo karooni oo kuus dollaraha ku jiraa la yidhi aad iga dabageeyay. Kiisaasaa dhinacayga ka dhuuqa, laakiin Ilaahay markaa ka baqayo, wallahi inuu dadkayga waxba u qabanayo, Ilaaha igu og waxba u qabanayo. Horta waxaaba la igu nici lahayd, dowladdu igu nici lahayd. Gobolka waxa loo qabto Hiiraana inta ka baqan. Muusaa jabay, oodaa jabtay, geedkii magaciisu maxuu ahaa? Geedka maxaa ha baar. War baaraa soo jabay, mana la tuuri karee in dhulka gunta hoose loo qodo oo baarkii meeshii laga taago oo maxaa la dhahay, cara cadduunka laga keeno lagu shubaa la rabaa. Saa idigu totoosinayo, dowladdaaba dib hore ii tuuri lahayd. Warudhaa waa karooniya baasha. Warniyo ila soo xiriiro baasha niyo laygu soo shubo, waa soo socdaa nimo meesha waxaan ka rabaa dee.